Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo senatarka, saraakiisha, culummada, dhallinyarada, gabdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee meesha qoraxna waa la joogay, rag wada aftahanaana way hadleen. Hadafka loo yimid iyo quruxda idinka muuqato iyo diyaargarowga idinka muuqdo, waxa muuqato dad diyaargaroobay oo khawaarijta inay iska dhiciyaan u diyaarsan inaad tihiin. Qalbiyadiina farxadaa ka muuqato. Qofka shareecada islaamka waxay nagu waajibisay qofka iyo xaaskiisa iyo gurigiisa iyo hantidiisa ku jihaadi waayo waa duyuus, doqon duyuusa wey. Waxa muuqato wixii cadowgaas aad ku suulin laheedeen oo gacmihiina Ilaahay ugu cadaabi lahaa inaad haysataan, niyaddiina aad haysataan, deegaankiina deegaankiina yahay. Waxa nagu soo duulana cadow Soomaaliyeed iyo cadowga islaamka inay yihiin. Waa garan kartaan, khawaarijtan 14 sano bay dhulkan joogeen baan u malaynaa, 15 sanoy joogeen. Dugsi quraamay kiciyeen oo la leeyahay shabaabaa kiciyey, ma aragteen? Quraamo la akhrinaayo iyo subacyo la galaayo ma aragteen? Niman culummo ah oo kitaabo loo raacay oo la yidhi culummadaas axkaamta iyo shareecada iyo xadiista baratay shabaabaa soo saaray, ma aragteen? Diinka sheegayan muxuu yahay marka? Yaa diinku dugaale waa horta hore waa diin mashruuc ah, waa diin la rabo in lagu dhaho islaamnimada lagu been sheegta la rabo weeyaan. Hadda shabaab hadday yimaadaan waa ciil qabaan horta. Nin ciil qabo oo laga adkaaday oo meel 14 sano jira laga raacdeeyey oo lala dagaalamay, hadduu kugu soo laabto maxaa dhacayo? Waa libaax dhaawac soo raysta weeye. Umuladooxuu sameynaa horta, ciyaalkuu laynaa, qof kastoo yaqaanuu laynaa, qofkii shalay dilay qof aan u qornayn oo halkan fadhiya lama arko. Intaa marka dullinimo ku dhiman lahayd inaad gacantaada ku dishid oo aad ku cibaadaysatid oo cadowga aad isdhaafin, soo diyaar uma ahin. Annagu waxaan ka nimid, se oo khiyaartu sheegeen, Mudug Wisilaan ka nimid. Shabaabku hadda wakhtigii u dambeysay 6 sano, 7 sano dagaal baan kula jirnay. Waayihii dambe waa la nasahay, waa roonaadeen. Waxay u roonaadeen waxa waa kala go'een. Awalka hore madaxoodii Jilib iyo kaa Mudug joogaa isku furnaa. Hadda waxay raadinayaan inay isku furmaan. Waa horta waxaan u nimid inaan madaxaas wax ka dilno aysan isku furmin, walaalaheenna aan garab istaagno, laskuguna tago. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in shabaab uu gacmihiina ku suuliyo ayadoo ciidanka xoogga iyo cid kaleba aan la gaarin. Beesha halkan fadhido oo ku suntan beel geesiyaala oo Soomaalina magac ku dhex leh, Hawiyena magac ku dhex leh, Harti Abgaalna magac ku dhex lahatiin. Horta hore mas'uuliyaddaas idi saaran inaad qaadataan baa la rabaa.